Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta. Waxay noo socday kooriskan la magacaabay CompTIA A+ gaaran chapterkii toddobaadkan ku guda jirnay gunaanadkiisii. Waxaanu kasoo warannay waxyaala iska dheeri ahaa oo ama elements related la xidhiidha lahaa maxay wireless network. Antennada waanu kasoo warannay iyo anamaha ku xeel dheeraan, laakiin haddaad rabtid antennada iyo satellite-ka inaad ku xeel dheeraatid, insha Allah waxaad qolinka telecommunicationka ayaad insha Allah ku biiri. Qolinka telecommunicationka badana aad iyo aad satellite-ka iyo antennada iyo kuwa aada u sii xiiseeya ama aada loogu sii daraaseeya oo koorsooyin iyo chaptera laga diyaariya. Maanta waxaan iman doonaa waxa loo yaqaano wireless modulation technologies ayaynu eegi doonaa. Wireless technology, wireless modulation technologies maxay yihiin? Waxaa leenahay wireless modulation technologies waxay waa technolojiyadda u diyaarinaysa xogteena inay hawada dhex marto. Tusaale kale, midhow waxaan dhahnay computer iyo labadeeda computer oo kale waxaan wax isku dhex diri karaya anoo adeegsanaya Bluetooth. Haddaba xogteedii si loogu diyaar gareeyo oo ready looga dhigo, ay awood ugu yeelatay in hawada la dhex mariyo, maxaa ka dambeeya? Maa wara alkawaalis, waxaa backgroundka waxaan dabada kasoo riixaya ee u diyaarinaya xogta in hawada la dhex mariyo, maxaa la yidhaha? Waxaasaa loo yaqaanaa wireless modulation technology. Wireless modulation technology is a process, waa processka of preparing, loo diyaarinayo, the data, xogtii loo diyaarinayo, to become, si ay ugu noqoto, ready, diyaar, to send, in laga diro, from the source part, soo dirihii in laga diro. Tusaale, laba computer baan haysan, computer wax xogtii laga soo diro oo computer two xogtii loogu soo diro, iyadoo la adeegsanayo wireless technologyda mid kamid ah, ama Bluetooth ama WiFi iyo wixii kale la halmaala. Technologyada iyo processka iyo hanaanka ka dambeeya loo yaqaanaa wireless modulation technologies. Wireless modulation technologies ayaa loo yaqaanaa. Haddaba teknolojiyooyinka waxa ugu caansan, saddex teknolojiyad ayaa ugu caansan oo ka dambeeya ama xogteeni u saamaxaya in hawada la dhex mariyo. Saddexdaa teknolojiyad, teknolojiyada kood waxaa loo yaqaanaa FHHS, teknolojiyada labaad waxaa loo yaqaanaa DSSS, teknolojiyada saxaa loo yaqaana OFDM. Saddexdan teknolojiyad maxay kala yihiin? Koraan ku horeyna loo yaqaano FHHS, waxaa loo soo gaabiyey frequency hopping aan qoro. Waxaa loo soo gaabiyey, waa teknolojiyada koowaad ee ka qayb qaadanaysa xogteeni in hawada la dhex mariyo. Waxaa loo soo gaabiyey frequency, ama aan inta dib uga baxo aan ku aan agteeda ku qoraba. Okay, waxaa loo soo gaabiyey baan dhahnay, waxaa loo soo gaabiyey bismillah, waxaa loo soo gaabiyey frequency. Hadda wax khaldan insha Allah idinka sixi doona. Frequency, haye, hopping spread, haye, S ugu dambeysa waxaa loo soo gaabiyey spectrum. Spectrum baa loo soo gaabiyey. Waa tiknolojiyada koowaad ee ka qayb qaadanaysa xogteeni in hawada la dhex mariyo. Maxaa loo soo gaabiyey? Frequency waa F-ta, H-tu waa maxay? Waa hopping. Okay, halkaas H ma waa S, waa FHSS, waa frequency hopping speed spectrum. Tan maxay ka mas'uul tahay? Waxaan leenahay tiknolojiyada loo yaqaano frequency hopping speed spectrum waa tiknolojiyada ka mas'uulka ah in labada computer ee isku diraya channelka isku wax iskugu diri lahay ama qanaadkii ama wadadii wax isku diri lahay in la diyaar gareeyo oo la xadido. Oo tusaale kale, madhow markaan wifi-ga insha Allah kusii xeel tagnay aanu koorseenka networking gaadhe, si laba computer wax isku diraan channel bay abuurmaan, waxa loo yaqaana qanaax ayay abuuranaya. Marka tiknolojiyada waxay ka mas'uul intaan xogtaba la dirin in lasii xadido channelka labada qayb wax iskula soo xidhiidhi doonaan ama wax iskugu diri doonaan. Tiknolojiyada ayaa ka mas'uula. Tiknolojiyada waxaa loo yaqaana FHS, frequency hopping speed spectrum. Tiknolojiyada labaad ee ka qayb qaadatay in wax laisku diro ama wireless networks dhexdooda wax laiskugu dhex diro waxaa loo soo gaabiyaa DSS, oo loo soo gaabiyey direct duba baxo. Waxaa loo soo gaabiyey maxay? Direct, haye, sequence, waayo meeshii direct sequence aan dhahno, sequence. Okay, spread estimate werina spread. Okay, S ugu dambeysana waxay waa spectrum, spectrum baa loo soo gaabiyey. Maxay tahay? Waxaan leenahay tiknolojiyada loo yaqaano DSS, oo loo soo gaabiyey direct sequence speed spectrum, waa tiknolojiyada ka mas'uulka ah haddii shaygii xogtii waxa laiskugu diri rabay in hawe markii qanaadkii lasoo sameeyey ama channelkii waxa laisku diray in xogtii la dhex mariyo oo wixii khalada ku yimaadana dib loogu soo celiyo loo dirihii ee soo dirihii, oo la yidhahdo xogta diraysay waxaasaa ka khaldan. Waxaa ka mas'uula tiknolojiyada loo yaqaano DSS.
Direct Sequence Spread Spectrum. Taas maxay ka mas-uulahay? Labadii isku dirayay, tusaale computer one halkan yaalay, computer two baa sala wax isku diray, in dhexdoodii qanaa iyo channel laga dhex abuuro FHS ka mas-uula. In xogtii la diro oo wixii khalada ka yimaadana hadduu la yimaado lagu soo warceliyo soo dirihii oo la yidhaha xogtaasi waa may gaarin loo dirihii, waxaa ka mas-uula DS, Direct Sequence Spread Spectrum. Tiknolojiyada saddexaad ee ka qayb qaadanaysa xogtiin hawada la dhex maro waxaa loo soo gaabiyaa OFDM, oo loo soo gaabiyey, maxaa loo soo gaabiyey? On waxaa loo soo gaabiyey orthogonal, okay, frequency, waxaa loo soo gaabiyey frequency, okay, division multi maxay waa multiplexing. Okay, tiknolojiyadan saddexaad oo loo yaqaano OFDM, Orthogonal Frequency Division, waxaa leenahay waa tiknolojiyada ka dambeysa in xogteena ila hawada marka la dhex marinayo, waxa ila mar lama wada dirayo, in la qaybiyo. Tiknolojiyada ka mas-uulka loo yaqaano OFDM, Orthogonal Frequency Division Multiplexing. Saddexdaa technology mid walba shaqada qabanaysa miyaa ma la fahmi? FHS ku waxa weeya waa taxdiid alqanaa almursal wamaa bayna mursal ileyh, waa in la xadido oo la dhiso wadadii wax isku diri lahay, in wixii khaladaad ay yimaadaana in lasoo sheego waa DSS ka. In xogteeni segments iyo la yaryareeyo packetskiina waxaa ka mas-uula OFDM, Orthogonal Frequency Division Multiplexing. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Videoga soo socda ku gulda waxaan ku salaanta islaamka. Assalaamu calaykum.